Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wafdiga madaxweynaha waxaa qeyb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland. Ujeedada ugu weyn ee Muqdisho u yimid ayaa ah ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho, kaasi oo ay beesha caalamka ay dusha ka riixayso. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa inta uusan imaan Muqdisho kasoo horeeyey diyaarad si gaara u siday askar si gaara u sugaysa amnigiisa, kuwaasoo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni soo dhaweyntiisa kadib waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabraani, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Siciid Cabdilaahi Deni oo ay saaxiib dhow xulafo ay ku yihiin dhinaca arrimaha doorashooyinka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen labadan hogaamiye oo si weyn kaga biidiidsanaa meelmarinta heshiisyo ay dhowr jeer ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, isla markaana ay ku doodayeen in muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo ay dhammaatay. Sidoo kale waxay ka baaqsadeen kulamo dhowr ah oo madaxweynaha uu ku baaqay in la isugu yimaado magaalada Muqdisho.